Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xariga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyay duleedka magaalada Baydhabo. Warkaasi waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Aadan Xasan Maxamed Usaama, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed iyo martisharaf kale ayaa maanta xarigga ka jaray ceel biyood laga hirgeliyey duleedka magaalada Baydhabo. Ceelkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid anfacaya dadka ku teedsan deegaanada hoos yimaada degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muddooyinkii u dambeeyey ayayna qodistiisa waxay ka socotay magaalada Baydhabo, waxaana inta uu mashruucan uu socday gacan dhaqaale bixinaysay hay-adda Save the Children, iyadoo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamulka Koonfur Galbeedna howlaha ay fududeynaysay. Ugu horreyntii munaasabadda, marxaladihii soo maray qoditaanka ceelkan iyo halka maanta lasoo gaarsiiyey ka warbixiyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Save the Children.
Munaasabadan aada qaaliga u ah waxaan isugu nimid waxay tahay mashruuc ka mid ah mashaariicda dowladda Maraykanka ee ka fulinaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo OFDA la yidhaahdo ayaa maanta waxaa nasiib u helnay in maaragtay mashruuc ka mid ah oo ka mid ah kuwa aan ka fulino dhammaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Runtiina maantay farxad weynay noo tahay inaan markaan aan daah furno.
My second visit actually to Somalia. I came about a year ago. And to see the progress that has been made, the progress that has been made for those people who have been so suffering from the drought is really very hopeful for us.
Aadan Xasan Maxamed Usaama, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa wax lagu faano ku tilmaamay in hay-adaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ay isku taxallujinayaan sidii loo samata bixin lahaa dadka ku dhaqan deegaanadan oo muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayay biyo yari aada u baahsan.
Donorska hay ku deeqay in dadkan tabaalaysan may la raayusa lan gargaaro lan gurmuda onoona ka wasaarad ahaan runtii iyadaan la shaqayni. Haddii dadaalka wasaaradda iyo hay'adda SAFE an haadafan ceelashan maqodo ma fana. Marka runtii may mahadnin hageeka inaad hanoo kala qayb gala oodan indaha furta may la raayusa ceelashan lamada ceel oo ku faa'iidaysan doonaan 10,000 qoys oo may la raayusa IDP dan badan. Wayna lanka talagalay may la raayusa dadkaha baraka isiyo biyo nadiif ah oo ka filan aan helaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xarigga ka jiray mashruucan ayaa sheegay in maamulkiisa uu hamiyadda koowaad uu siin doono dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha.
Oo ballaaran oo ummado faa'iidan ew eedeedan ku mahadnagaana dowladda Mareykanka iyo USAID iyo hay-ado kale la shaqeeyaan dhammaantiyo iyo wasaaradda, gaar ahaan wasiirkan hortigan ka mahadnagay dadaalka usawada. Marka USAIDna walbadan oo wadankan ku qabatay Soomaaliya oo dhan dhammaantiye, gaar ahaan Koonfur Galbeedna walbadan ku qabadeen. Wayna ku codsadaan inay dadaalkii sii wadaan iyo sii ballaariyaan. De biyo ummadno dhibaatooyin badana biyin qaban, biyo iyo walbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta kaleba dhibaatooyin badan lan qabo, dalkun dhibaato badan ha ku dhiidi. Marka USAID-ka iyo hay-ado la shaqeeyaan iyo dowladda Mareykanka iyo dadka badan oo donorska iyo gacanta siyaababa dhammaantiyo eedeedan ka mahadnagaana. Wayna rajeeyaan dadaalkii horta wadaan inay sii ballaariyaan, gaar ahaan dadkan haqaxay oo hang nabadiidka guryaashu ha ku qaxiyeen, dadkan abaarleym ha ku qaxna, wali ha ku qaxina, colaadaha ku qaxeen.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka SBC, Baydhabo.